Soo dhawaada daawadayaal, wararka degdega ee caawa aan idin hayno kuwooda ugu xiisaha badan ee aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa amar dagaal bixiyey kadib maleeshiyaad ka tirsan beelaha Gudubursi oo kasoo kactimay gudaha magaalada Boorama. Amar noocee ah ayuu ku dhawaaqay? Maxayse tahay ciidamada waxyaabaha ugu waaweynaa uu faray? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa iyadoo faahfaahsan. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad caawa aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada beesha Ciise ayaa gacanta ku dhigay gaari la sheegay inuu siday hub iyo weliba sidoo kale saanad military. Iyadana waan ku hayaa imise hub ayay markaasi gaarigaasi u waday iyo faahfaahinta xogtan sida ay ku heleen ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaan saaxiib yaal halkan idinkula wadaagayaa. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad caawa aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa laga dareemayo gudaha deegaanka Heemaal, waan raadaya deegaanka Shadheer, oo ah meel ay si weyn ugu dagaalameen dhowaan ciidamada kuwa geesiyaasha beesha Ciise weyne iyo maleeshiyaadka is aruursiga ah ee Gadabursi, iyagoona halkaasi cashar fiican looga dhigay. Dhinacyada kala duwan ayaa caawa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan. Haddaba bilow ilaa iyo mindhamaad ayaan halkan kugu faahfaahin doona oo aan kula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Aniguse waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaan waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garay, siina share garay, ka mid noqo saaxiibada cusub ee na gaarsiin lahaa 5000 ee subscribe-ka ah. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso oo YouTube-kaygana soo subscribe garaysid. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sidaa ka warqabtaanba, maalmihii dambe waxaa dagaal xoogan ka socday deegaanada Awdal iyo Silil, xilli beesha Ciise oo dhowaan ay doonayso in maamulka Guban State ay hirgeliso ayaana dagaal xoogan waxay kala kulmaan maleeshiyaadka is aruursiska ah ee beelaha Gudubursi, iyagoona halkaasi duulaan qaawan ay ku soo qaadeen, dadka shacbigana ay dhibaateeyeen. Xoolo dhaqatada, beeraleyda, maatada, birmageydada ayay ugaarsadaan, keliya kuma dhacaan ciidamada geesiyaasha ah. Markay isku dayaan in ay la dagaalamaan ciidamada beesha Ciise, waxa ay la kulmaan cawaaqib xumo tii ugu xumeed, iyagoona guuldarooyin waaweyn halkaasi laga gaarsiiyo. Aan ku bilaawno qodobkeena ugu horeeyo. Ugaaska beesha Ciise ayaana maanta amray amar dagaal bixiyey, isagoona ciidamadan uu amar buuxdo uu siiyey. Maleeshiyaadka is aruursiga ah ee beelaha Gudubursi ayaana kasoo kactimay, iyagoona kusoo wajahaan Sheeddheer, Buurlibaaxli, weliba sidoo kale Samataryare, Lughaye, meelo ka mid ah ayay rabaan in ay si xawli ay ku qabsadaan, maadaama maleeshiyaadkii lasoo aruuriyey ay halkan soo aadeen, cashar fiican loo dhigay. Haddase mar kale ciidamo gurmad u ah ayaa hadda waxay kasoo direen gudaha Borame, iyagoona doonayaan in Ciise ay maaragtay iyagana guuldare markaasi la dhadhansiiyo. Balse Ciise oo mar hore isku tashtayna waxa uu halkaasi uu ka wadaa howlgallo aan markaasi aan caadi ahayn, iyagoona ay diyaargarow adag ay markaa uga jiraan. Ugaaska beesha Ciise ayaa ciidamada ku amray inay ilaashadaan deegaanadooda iyo sidoo kale dadkoodana ay difaacdaan. Ugaaska beesha Ciise ayaa mar kale ballanqaad u sameeyey ciidamada, isagoona markaa u sheegay in ay dagaalka ay sii xoojiyaan, weliba deegaankii deegaanadooda iyo weliba sidoo kale meelihii ay iyagu dadka dhiigooda aha ku noolaa inay difaacdaan. Aan fiirino marka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladdu ay si markaasi cakirnaanayso, iyadoona ciidamo horleh ay oo ka tirsan beesha Ciise la geeyey furimaha hore ay ugu markaasi hortegayaan weerar kasta oo lama filaan ah. Ugaaska beesha Ciise ayaa sidoo kale markaa la sheegay in uu faray in la adkeeyo isku xirka ciidanka iyo weliba sidoo kale ilaalinta jidka, waa ilaalinta jididka muhiimka u ah. Ciidamada beesha Ciise ayaana hadda waxa ay markaasi doonayaan in ay iska caabin dhan walba ah ay u geystaan ciidamada hadda la sheegay inay kasoo kactimeen Boorama. Xaaladii ugu dambeysay ayaa waxa ay naqateen mid cabsi badan ay ka taagneed deegaanada Boorama, maadaama meel 10 kilomitir u jirto magaalada ay usoo jirsadeen ciidamada geesiyaasha beesha Ciise, dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka wadaan, iyagoona ciidamadan lasoo diray ujeedkooda uu yahay inay kaga hortagaan inaysan qabsan magaalada Boorame. Balse laakiin ciidamada geesiyaasha beesha Ciise oo hore u dhaartayna waxa ay sheegeen in ay kasoo dhex hadli doonaan gudaha magaalada Boorama. Xaaladdu haddu way cakiran tahay oo ciidamadan faraha badan ayaa markan soo kasoo baxay Boorame. Ugaaska beesha Ciisena isana amar dagaal ayuu bixiyey, isagoona halkaasi uu doonayo In uu dagaal adag uu kula galo ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Xaaladdu hadda waxa ay markaasi mareysaa in dhinacyadan kala duwan isugu soo horjeedo ay markan muujiyaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, xilli ciidamadan soo kactimay ciidamada beesha Ciisena ay markan bilaabeen in ay sameynayaan ruundooyin ku aadan, weliba sidoo kale aagaga hadda la sheegay inay kusoo wajahan yihiin ayay rabaan inay dhabaha u galaan oo ay halkaasi cashar fiican ay uga dhigaan ciidamada maleeshiyaadka nisaaruursiga ah ee beelaha Samroon. Xaaladaasi wixii soo kordhana, saaxiib yaal, waan idinla wadaagi doonaa, wararkeena dambe ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagaya. Qodobka kale xiisaha leh waxa uu yahay ciidamada beesha Ciise ayaa gacanta ku dhigay hal gaari oo la sheegay inuu waday hub iyo weliba sidoo kale saanad military. Xaaladda noocan oo kale ayaa hadda weli waxay ka taagan tahay gudaha Awdal iyo Selel, iyadoona gaadiga markaasi gaarigan la sheegay in ay lahaayeen beelaha Gudubursi iyo Samroon oo isku dhinaca, iyadoona markaasi gaarigan uu waday hub iyo weliba sidoo kale saanad military. Raashin ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa gaarigan uu siday. Sidoo kale waxaa markaasi laga helay hub aada u tiro badan, ilaa iyo boqolaal qoryo oo AK-47 ah iyo 10 toban waa maaragtay 10 tabaneeye oo dabajeex ah, iyo weliba sidoo kale laba RPG oo nooca garabka laga rida ah. Sidoo kale waxaa gaariga saarnaa hubka noocyadiisa kala duwan sida bambada, miinooyin oo ay rabeen inay ku dhagraan maleeshiyaadkan beesha Ciise. Sidoo kale gaarigan waxaa la socday keliya hal haweeney iyo weliba sidoo kale hal markaasi maaragtay rag oo gaariga kaxeynaya. Waxa ay sheegeen markii ciidamada kuwa ammaanka ah ee beesha Ciise ay qabteenna, markii la weydiiyey halkay u socdaanna, ayaga ayaa afkooda iskhilaafay oo tuhum badan galay, iyadoona gaariga markii sida loo qabtayna waxaa markaasi soo hadlayba mas-uuliyiintii odayaashii beesha Gadabursi, iyagoona codsanaya in gaarigoodii loo daayo oo ay ogol yihiin lacagi waxyaabo lamid ah inay bixiyaan. Balse laakiin ugaaska beesha Ciise ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay in hubkaasi lagu wareejiyo ciidamada ayna ku dagaalgalaan, taas oo ay hadda sii kasii darayso xaaladda dagaalkan uu sii cuslaan karo. Gaarigan ayaana markaasi si fiican ay iyagu ay isku dayeen inay u qariyaan, balse laakiin ciidamada oo xog sirdoon ay heleen ayaana mar qura ku baxeen, iyagoona gebi ahaanba ay hadda sidaasi ay gacanta ku hayaan. Ciidamada beelaha Gudubursina yaabkii ayaa maaragtay kasoo haray. Gaadiidkan waa gaarigan, waa gaadiidkan la sheegay markaasi waa aan raadiya. Gaadiidkan ayaa laga shakisan yahay in ay wadeen inuu wado saanad military, ayaana lagu arkay hareeraha Boorame, taas oo kordhisay foojignaanta ciidanka. Ilo wareedyo markaasi xilkasa ayaa sheegaya in hubkan la qabtay uu ahaa mid ka duwan midkii ay horay ay maaragtay usoo gudbin jireen, rasaas noocyadeeda kala duwan iyo agab kaloo dhammaystiran. Iyo sidoo kale waxaa jira ama uu ku jiraaba nooca dagaalka ee qoriga RPG-ga ama sevenka lagu magacaabo, nooca garabka lagu rido ayaana uu ku jiraa oo hubka la qabtay. Haddase ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaana gacanta ku hayaan oo hubkaas oo dhowaan la filayo in ciidamada loo qeybiyo ay ku dagaalgalaan. Qodobkan ugu dambeeyana haddii aan fiiriyo, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa caawa ka soconaya deegaankii dhowaan lagu dagaalamay ee Sheekhdheer, xilli ay halkaasi beelaha Gadabursi is aruursi weliba sidoo kale ay deegaanadaasi ay ka wadaan. Haddii aan fiiriyona deegaanka Sheekhdheer iyo nabaaxigiisa, waxaa markaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo culus oo habeennimadan ah, iyadoona labada dhinacba ay wadaan isku markaasi aruursi ciidan. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in jidgooyo markaasi la sameeyey si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada dadka iyo weliba sidoo kale gaadiidka beelaha Gadabursi ay halkaasi ka sameynayaan. Waxaa sidoo kale jira warar tilmaamaya in isgaarsiinta qaar ay deegaanka ay markaasi hoos u dhacday, taas oo adkeysay helitaanka xogo sugan. Dhanka kalena odayaasha iyo weliba sidoo kale waxgaradka waxa ay wadaan dadaalo deg deg ah oo ay ku doonayaan in ay xiisad loogu qaboojiyo si loogu markaasi foognaado dagaalka ballaaran ee halkaasi ka soconaya. Daawade, guud ahaan halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii xiisaha leh aad halkan ku daawanayseen. Haddii aad halkan la soo gaartay, daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sanacad kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe gelisid, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.